Fiiri, annagu Ciraaq maahin. Annagu fiiri, horta wax aan khatar lahayn ma jiraan. Kaamiradaas ma ujeedaa? Marna waxbaa lagu dili karaa, marna waxbaa lagu samaynaya.
Dhibaatooyinkan Farmaajo ka sheegayso 5ta sano marka diyaaradaha lagaa qabtay ma aragtay? Shalay ugu dambeysay xildhibaan muddo kororsiga dadka taageersanaya ku jirta, soo maaha?
Anigu muddo kororsiga waxaan ma taageersanayn, waxaan taageersanaa markii ay socon weyday. Shabaab anigu mana ahay, waxna uma wadin. Anigu victim Shabaab baan ahay. 31-kaa sano dalku burbursanaa waxaanba ku noqday obsessed, waxa la yidhaahdo waa ku waashay dalkaani. Marka waxaan anigu ku koray oo ku caqlisaday Soomaaliya dowlad xoog la ah. Dalku hadda intuu burbursanaa ilaa 5 jeer baa toogasho laygu xukumay, ajnabi igu xukumay iyo Soomaaliba. Meles Zenawi baa ugu badnaa, 3 jeer buu toogasho igu xukumay. Isagii waa meyd, intay xukuntay oo dhan qof ka nool ma jiro. Diyaaradaha hubka qaada meeluu hubku ka galo ay ka ridaan bay leeyihiin, ha soo saareen.
Idinka waxaa la ogaa Farmaajo isku fiican, goorma isqabateen?
Maya, anuu dulaal maahay. Haddaan dulaal noqonayo meeshaan iguma aadan aragteen. Ya aniga $2 milyan baa inta la ii keenay, gaala ii keentay waagii muxuu ahaa dowladda Cabdiqaasim aan wasiirka ahaa, yaa la yidhi wax dalka ku saabsan yeeli mahayaan. Marka anigana looyarkaa ii doodaya ama qareenka dowladdana waxaa u doodahaya xeeraaliyaha, maxkamadduna waa noo dhexaysaayo cadaaladdii weeye oo ciddii markaas gefka samaysay bay ku caddaynaysaa markay dhegaysato labada dhinacba, ciddii loo gafayna xaqeedii bay siinaysaa.
Ugu dambeyntii, wax dalab oo kale dowladda u dirayso ama dhinac walba?
Hadda waaba ninkii hadda madaxda ka ah waqtigiina ka dhammaaday waaba kan ila diriray oo diyaaradaha iga qaatay, mogtahay. Wax aan u dirhayaa ma jiro, maxkamaddaasaa noo dhexaysa, Ilaahay iyo maxkamaddaa noo dhexeeya.